Halkan waa afridoodka magaalada Baydhabo. Waxaa maanta halkan la keenay meydad khawaarijtii soo weerartay fadhiisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Gasarta oo ilaa iyo 15 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Meydadkaas oo 10 kor u dhaafaya ayaa dadkan tirada badan aad u jeedaan oo halkan jooga waxay u soo daawasho tageen inay arkaan oo runtii iyaga oo wejiyadoodana laga dheexin karo sida ay ugu faraxsan yihiin in khawaarijta lagu laayo halkan. Marka saaad u jeedaanba waa bartamaha magaalada Baydhabo. Astaantan ayaa lagu garanayaa. Ganacsi ma jiro oo ganacsiga dhan waa lasoo banaday. Kumanaankan dadna halkan ayay joogaan saa u jeedaan. Halkaas lama geli karo. Meydadkii ama khawaarijtii baktigoodii ayaa halkan yaalla. Dadku way masharaadayaan, aad ayaa loogu faraxsan yahay. Marka dagaal xooggan oo runtii jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta ayaa ka dhacay. Dadka saad u jeedaan suuqiina waa xiran yahay, ilaa iyo halkaas dad baa jooga, ilaa iyo dhankan markaad fiirisinna dadkii waa isu soo baxeen. Tan waxay ku caddaynaysaa sida khawaarijta ay u naceen dadka shacabka Soomaaliyeed. Lama geli karo gudaha oo dad ayaa soo buuxdhaafiyey, inkastoo aan jeclayn khawaarijta baktigooda inay aragtaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaad aragtaan baktiga khawaarijta oo xilligan sidaad u jeedaanba halkan ayay ku jiraan, tobanaan ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaan idin tuso khawaarijta. Dhibaato weyn ayaa loo geystay runtii, ilaa iyo halkan iyagaa dhooban. Saad u jeedaanba dadka shacabka ah aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin inay halkan usoo daawasho tagaan. Saad u jeedaan waa kuwan meydadkooda halkaa dhooban, baktigooda halkaan la keenay. Geesiyaasha qaranka maanta waa ay cibaadaysteen. Saad u jeedaan intaan dad ah ayaa isugu soo baxay. Maalin ciideed ayaad mooddaa dadka say u faraxsan yihiin. Wixii barnaamijyaha la xiriira macluumaadkaas waa inala soo xiriiri doonaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.